Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. خاتمة هذه تني خاتمة tii khatantay waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Addurar Albahiya. Darsigan waa darsigeynii 12aad duruusta kitaabkeena ka mid ah, waana darsigeynii ugu dambeeyey duruusta kitaabkeena. Nas'alu waxaan su'aalanaynaa Allaha Ilaahay tacaalaa, Ilaahay shanigiisa uu sareeyaa, xusnal khitaami, khatim wanaagiisa ayaan Ilaahay ka su'aalanaynaa. Yajibu waxaa waajibaya calaa kulli mukallafin, mukallaf korkiisa waxaa ku waajibaya attawbatu, towba a ku waajibaysa, fawran min fawrin, degdeg yahiisa uu ku towba keeno, min kulli macsiyatin, macsiyo dhammaanteeda inuu ka towba keeno aa waajibaya, kabiiratan, mid weyn leh, kaanad ahaataya macsiyada, aw sagiiratan, too yar le ahaata. Qaala Allaahu tacaalaa, Ilaahay wuxuu yiri: watuubuu naqda, ilallaahi u naqda, jamiican kuwa dhanna xaal aad tihiin, ayuhalmu'minuuna, mu'miniintaanay, lacallakum waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu yidhi: tuubuu towba keena, ilallaahi, Ilaahay u towbad keena, fa innii aniga atuubu waan towba keenaa, ilayhi ilallaahi, Ilaahayaan u towbad keenaa, kulla yowmin, maalin walba, mi'ata maratin, 100 mar aan Ilaahay u towba keenaa. Wayajibu waxaa waajibaya calayhi mukallafka korkii tajriidu qalbihi, mukallafka qalbigiisa waxa weeyaan inuu dhartiro ku waajibaya, wa xifduhu, xifdu qalbihi, mukallafka qalbigiisa inuu xifdiyo a ku waajibaya, min jamiicil awsaafi, tilmaamaha dhammaantooda waxa weeyaan xaggii uu ka dhartiro, awsaafto almadmuumati, la heedaariyey. Wadaalika ka shaki, shaki oo kale waa, fillaahi, fii wujuudillaahi, Ilaahay wujuudkiisa lagu shakiyo, tacaalaa alla shanigiisa waa sareeyaa, wala amni, wa kala amni, aamin ahaasho oo kale waa, min makrillaahi, Ilaahay makrigiisa laga aamin noqdo, tacaalaa Ilaahay shanigiisu u sareeyaa.
Waalqunuudi wa kalqunuudi, quursasho oo kale waa, min raxmatillaahi, Ilaahay raxmadiisa laga quursado, tacaalaa alashanigiisa u sareeyaa. Walkibri wa kalkibri, kibir oo kale waa. Walcujbi wa kalcujbi, isla yaabid oo kale waa. Walriyaa'i wa karriyaa'i, riyihii oo kale waa. Walxasadi wa kalxasadi, xaasidnimo oo kale waa. Walxiqdi wa kalxiqdi, uurnuqud oo kale waa. Wayajibu, waxaa waajibaya soo qadar, calayhi calaa kulli mukallafin, mukallaf kulligiisa korkii waxaa ku waajibaya, taxliyatuhu, taxliyatulqalbi, qalbiga bileentiisa ah ku waajibaya, bijamiicil awsaafi, tilmaamaha dhammaantooda uu ku bileeyo, awsaaftoo almaxamuudati la mahdinaayo. Wadaalika kal ikhlaasi, khalisow oo kale waa. Watawaaduci, tawaaduc oo kale waa. Waridaa wa karidaa, raali noqosho oo kale waa, canillaahi, Ilaahay xaggii laga raali noqdo, tacaala alashanihiisa u sareeyaa. Watawakuli wa katawakuli, tala saarasho oo kale waa, calallaahi, Ilaahay dushii la tala saarto. Wasabri wa kasabri, sabir oo kale waa, calalbalaayaa, imtixaanyaasha korkooda lagu sabro. Walmixani wa kalmixani, shidooyin oo kale waa. Wasabri wa kasabri, sabar oo kale waa, cala dhaacaati, dhaacaadka dushooda lagu sabro. Wasabri wa kasabri, sabar oo kale waa, canilmacaasi, macaasida xaggeeda laga sabro. Wathiqati wa kathiqati, kalsooni oo kale waa, birisqi, risqiga lagu kalsooni qabaado, risqiguu minallaahi, Ilaahay xaggii ka ahaad, tacaalaa alshanigiisu ugu sareeyaa. Wa budqi dunyaa wa ka budqi dunyaa, adduunyo niciddeedoo kale waa. Wa cadaawati nafsi, nafsada iyo washaydaani, shaydaan oo lala colaytamo oo kale waa. Wayajibu, waxaa waajibaya, calayhi, mukallafka korkii, xifdul acdaa'i, xibno xifdigooda ah ku waajibaya, acdaadu asabcati, oo toddobada ah, min jamiicil macaasi, macaasida dhammaanteeda laga xifdiyo. Fa yajibu, waxaa waajibaya, calayhi, mukallafka korkii, xifdul cayni, isha inuu ka xifdiyo a ku waajibaya, caninadari, fiira xaggeeda uu ka xifdiyo, ilaa muxaramin, xaaraam xaggiisa lagu fiiriyo ko xaaraan ah. Wadaalika ka nadari, fiiro oo kale waa, ila nisaa'i, naagaha la fiiriyo, nisaadu al ajnabiyaati, ajaaniibta. Wa ka nadaril cawraati, cawraadda la fiirintoodoo kale waa. Wanadari wa ka nadari, fiiro oo kale waaye, bil istixqaari, waxa weeyaan daraaw lagu fiiriyo, ilaa muslimin, muslim intii ka ah la daraawo. Wanadari wa ka nadari, fiiro oo kale waa, ilaa beytilgayri, geyr gurigiisa intii ka ah la fiiriyo, biidni, bigayri idnihi, geyrka idin la'aantiisa la fiiriyo.
Wa xifdullisaani, carabka inuu xifdiyo ah ku waajibaya, min alkadibi, been xaggii laga xifdiyo, walgiibati, xan xaggiida laga xifdiyo. Wahiya giibada dikru akhaaka, dikruka adiga sheegidaadii waa, akhaaka walaalkaaga aad sheegto, aqoo almuslimi oo muslimka ah, bimaa maladii aad ku sheegto, yakrahu waxa weeyaan muslimka uu nacaayo. Wa in kunta adiga saadiqan mid run sheegaya aadba ahaatiide. Wa min annamiimati, isku dirdirid xaggiida inuu ka xifdiyo a ku waajibaya. Wa hiya namiimada naqlu kalaami nnaasi, dadka hadalkooda in la guuriyo waay, bacdihim naaska qaarkooda ilaa bacdin loo guuriyo, biqasdil ifsaadi iyo walfitnatin loo guuriyo waay, fitne iyo fasahaad daraaddeed. Wa min alistihzaa'i inuu ka xifdiyo ah ku waajibaya jeesjees bilmuslimi muslim lagu jeejeeso, wasuqriyati daraaw wa bisuqriyati waa daraawna loogu jeejeeso, wadaxiki qosol oo kale waa inuu ka xifdiyo, istikfaafan fududaysi daraadiinana loogu qoslo, waxtiqaaran loogu qoslo, liidid lahu muslimka la liido. Wa xifdul uduni, dhegta inuu xifdiyo ayaa ku waajibaya, min al asmaaci maqalyaal xaggiisana uu kaga xifdiyo, ilgiibati lagu dhegaysto xan, wannamiimati lagu dhegaysto isku dirdirid, wasaa'iril aqwaali aqwaasha baaqigeeda lagu dhegaysto, aqwaashu almuxaramati la xarimay. Wa xifdulyadayni, labada gacan inuu xifdiyo ayaa dushiisa ku waajibaya mukallafka, min atadfiifi fududeen xaggii laga xifdiyo, filkayli beegga iyo walwasni miisaanka markaas la fududeeyo, walkhiyaanati khiyaano iyo wasariqati xatooyo inuu ka xifdiyo a korkiisa ku waajibaya. Wasaa'iril umuuri umuurta baaqigeeda, umuurta almuxaramati la xarimay inuu ka xifdiyo korkiisa ku waajibaya. Wadaalika alqanti dil oo kale waa, wadarbi wakadarbi garaac oo kale waa, bigayri xaqinane la dilo oo la garaaco. Wa xifdu rijlayni, labada lugood in la xifdiyo waa, min almashyi socod xaggiisa laga xifdiyo, ilayhi maaga xaggiisana loo socdo. Wa xifdulfarjiya ku waajibaya farjiga inuu xifdiyo, min azina zine iyo walliwaadi liwaad inuu ka xifdiyo ayaa korkiisa ku waajibaya. Walistimnaa'i mane wacasho inuu ka xifdiyo korkiisa ku waajibaya, bilyaddi waxa weeyaan laysugu mana dejiyo. Wa xifdil badni a ku waajibaya korkii calooshiisa inuu xifdiyo, min kulli muxaramin shay la xarimay kulligiisa uu ka xifdiyo, muxaramkoo min akli riba ribala cuna ka ahaa, wa shurbi kulli muskirin maanduuriyo kulligiisa la cuno waa, wa akli maalil yatiimi yatiimka maalkiisa la cuno oo kale waa, wa kulli maamaladii laga xifdiyo a waajibaya, xarama hu maaga Allaahu Ilaahay uu xaaraantiyey tacaala shanii soo sareeyaa, min alma'kuulaatina xaal uu ka ahaaday ma waxyaalaha la cunaayo, walmashruubaati xaal uu ka ahaaday ma waxyaalaha la cabaayo. Wayanbagii waxaa dow ah lilmu'mini mu'minka waxaa u dow ah mu'minko alcaaqili caaqilka ah an yakuuna mu'minka Khaashican mid khushuucaya inuu ahaado ayaa dowa. Mutawaadican inuu ahaado dowa. Khaashican mutawaadican. Khaa'ifan mid cabsanaya inuu ahaado ayaa dowa. Wajilan inuu ahaado ayaa dowa mid cabsanaya. Mushfiqan inuu ahaado. Saas weye ayaa dowa koo oo dhimrinayo oo naxariisanayo waa min khashyatillaahi, Ilaahay cabsida daraaddiinane u cabsanaya. Tacaala, la shaniisa ugu sareeyaahe. Wasaahidan zaad inuu ahaado ayaa dowa fi dunyaa, adduunyada mid ka zaahid inuu ahaado. Qaanican inuu ahaado ayaa dowa mid oo qaanica bilyasiir, wax yarna ku qanacsan, yasiirkoo minha min addunyaa ka ahaado. Munfiqan mid wax bixinayo inuu ahaado ayaa dowa, lilfaadili bixinaayo, calaa xaajatihi, mukalafka xaajada korkiina ku bixinaayo, faadilkoo mima maladii ka ahaaday fii yadihi, mukalafka gacantiisa dhexdii ahaaday. Saas weye. Naasixan inuu ahaado ayaa dowa mid nuseexaynaayo licibaadillaahi, Ilaahay addoommadiisa mid uu naseexaynayo inuu ahaado adowa. Tacaalaa, Ilaahay shanigiisa ugu sareeyaa. Mushfiqan inuu ahaada dowa mid dhimrinaayo calayhim, cibaadada dushooda koo u dhimrinayo inuu ahaada ayaa dowa. Raxiiman mid naxariisanayo inuu ahaado ayaa dowa bihim, cibaadada u naxariisanaayo. Aamiran koo faraaya inuu ahaadaa dowa bilmacruufi faraaya. Naahiyan koo reewaaya inuu ahaadaa dowa canil munkari, munkarka xaggiisa reewaa. Musrican mid degdegaya inuu ahaadaa dowa fil khayraati u degdegaayo. Mulaasiman koo laasimaya inuu ahaadaa dowa fil cibaadaadka cibaadaad. Daaciyan mid wacaya inuu ahaadaa dowa ilalhudaa, hanuunka ugu wacaayo. Kathiiral xayaa'i, xishoodkiisa miduu badan yahay inuu ahaado ayaa dowa. Khaliilal adaa, dhibkiisa miduu yar yahay inuu ahaado ayaa dowa. Saduuqal lisaani, carabkiisa mid run sheegaayo inuu ahaado ayaa dowa. Khaliilal kalaami, hadalkiisa mid yar inuu ahaado ayaa dowa. Barran baari inuu ahaado ayaa dowa biwaalidayhi, mu'minka labadiisa walaalna, labadiisa waalidna baari u ah. Wasuulan mid xiriirin badan inuu ahaadaa dowa liaqaaribihi, mu'minka qaraabadiisana xiriirinaayo. Wawaduudan mid jecel inuu ahaado ayaa dowa liikhwaanihi, mu'minka walaalihiisana mid jecel uu ahaa. Yakhaafu mid cabsanaayo inuu ahaadaa dowa mu'minka rabbahu, mu'minka rabbigiisana uu ka cabsanaayo. Wa yarjuu mid rajaynaya inuu ahaadaa dowa raxmatahu, Rabbi raxmadiis. Wa yucdii mu'minka lilaahi, Ilaahay daraaddiisa inuu u siinaayo adowa. Wa yamnacu mu'minka lilaahi, Ilaahay daraaddiisa wax u reewaayo. Wayajibu waxaa waajibaya calayhi mukallafka korkii maya. Wayuxibu mu'minka inuu jeclaado, inuu jeclaanaayo ayaa dowa lilaahi uu jeclaanaayo. Wa yuxibu mu'minka inuu jeclaanaayo ayaa dowa lilaahi, Ilaahay daraaddiisa wax u jeclaanaayo. Wayabqadu mu'minka mid Ilaahay dartiisa u nacaayo inuu ahaadaa dowa fillaahi, fii ajlihi, Ilaahay daraaddi. Wayardaa mu'minka lilaahi liajlillaahi, Ilaahay daraaddiisa mid u raali noqonayo inuu ahaado ayaa dowa. Wayabqadu mu'minka lilaahi liajlillaahi, Ilaahay daraaddiisa mid u caroonayo inuu ahaado ayaa dowa. Muxiban mid jecel inuu ahaado ayaa dowa lilaahi iyo warasuulahu jecel, iyo asxaabi rasuulka saxaabadiisa, wa ahli beyti rasuulka ehlu beytkiisana jecel.
Walculamaa'i, culammada jecel, wasaalixiina, saalixiinta jecel. Xasanadu danni, maladiisa miday wanaagsanta inuu ahaada ayaa doowa. Jamiica almu'miniina, mu'miniinta dhammaantooday madaliisu u wanaagsan tahay. Fanas'alu Allaha tacaala. Wuxuu leeyahay mu'alifka faahimka raximahu Allahu tacaala: nas'alu, waxaan su'aalanaynaa Allaha Ilaahay tacaalaa, Ilaahay shanigiisa ugu sareeyaahe, xusnal khitaami, khaatimo wanaagsan aan Ilaahay ka su'aalanaynaa. Macnaha khatimow wanaagiisii waa aan Ilaahay ka su'aalanaynaa subxaanahu wa tacaala. Yajibu, waxaa waajibaya, calaa kulli mukallafin, mukallaf kulligiisa korkii waxaa ku waajibaya atowbatu, towba ayaa ku waajibayso, fawran min fawrin uu towbo keeno. Qof walba oo mukallafa oo muslima, nin inag wuxuu ahaadaba, inuu towbo keeno waa waajib si deg deg ah weliba. Min kulli macsiyatin, macsiya kulligeeda xaggeedana uu ka toobad keeno. Kabiiran inuu ahaado ayaa yacni ayaa ku waajibaya. Maya, kabiiratan lekaanad ahaataya macsiyada, kabiiratan lekaanad ahaataa macsiyada, ow sagiiratan le ahaataa caasima. Macnaa inuu toobo keenay si deg deg ah, macsiya dhammaanteeda, ha weynaata ha yaraato, waajib weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watuubuu, tooba keena, ilallaahi u tooba keena, ayuha almu'minuuna, yacni jamiican kuwa dhan xaal aad tihiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintaanay, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha loo laabto dhammaantiina, Ilaahay ha loo laabto, inaad liibaantiin aad mudantihiin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo dembiga adiga kaa dhaco waxaa la doonayaa adiga durbadiiba inaad Ilaahay dhaafid aad ka weydiisato waxaa la doonayaa, oo qof markaasina madax adeegiisa ku taagan aadan noqonin. Addoonka haddii uu dembaabo, Ilaahay uu u toobo keeno, Ilaahay waa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala, toobadiisa Ilaahay waa aqbalaya. Wa innii lagafaarun liman taaba, waatii Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala, wa aamana. Ya marka haddii dembi uu kaa dhaco, dembigaasi Ilaahay ooga tooba keen subxaanahu wa tacaala. Waatii rasuulkuna xadiisku ku lahaa: attaa'ibu min adembi kaman laa danban lahu, waatiina ugu lahaa qofkii dembigii ka tooba keena waa asigan dembaawin bay la too tahay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: tuubuu, idinka tooba keena, ilallaahi, Ilaahay u tooba keena, fa innii aniga atuubu ilayhi, ilallaahi waan u tooba keenaa, kulla yawmin, maalin walba, 100 maratin, 100 malan Ilaahay u tooba keenaa subxaanahu wa tacaala. Idinkan Ilaahay u tooba keena. Aniga maalin walba Ilaahay u tooba keenaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah andhaha maalin walba 100 mar. Macnaha idinkan Ilaahay u tooba keenaa loola jeedaa. Wayajibu, waxaa waajibaya, calayha, calaa kulli mukallafin, waxaa korkiisa ku waajibaya, tajriidu qalbihi, mukalafka qalbigiisa inuu dhartiro ayaa ku waajibaya. Wa xifduhu, xifdu qalbihi, mukalafka qalbigiisa inuu xifdiyo ah ku waajiba, min jamiici alawsaafi, tilmaamaha dhammaantooda xaggii uu ka dhartira ku waajiba, awsaafto almadmuumati oo la hidaariyey fi sharci waay, sharciga wax uu caayay inaad adiga bannaanka ka tagnaataa la doonaya. Wadaalika ka shaki, shaki oo kale waaye, fillaahi, fii wujuudillaahi tacaala lagu shakiyo oo kale waa, walamni oo kale, amni, amni oo kale waaye, min makrillaahi, ilayhi makrigiisa tacaala shanihiisa uu sareeyahay laga aamin ahaa. Addoonka waxaa la rabaa bayna alkhawfi waraja inuu ahaada la rabaa, ya oo makriga Ilaahayan aamin ka ahay uusan dhihin.
Makriga Ilaahayan aaminka uusan dhihinoo bayna alkhawfi waalrajaa inuu u dhaxeeyo addoonka ayaa la rabaa. Waa mar Ilaahay raxmaddiisa iyo magfiradiisa uu rajeeyo, marna Ilaahay ciqaabkiisii cadaabkiisa uu ka cabsooda la doonayaa. Waa nima waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, macnaha xoogaho waxyaala oo dembi ah ayuu suubiyaa la yidhi oo hadal ah. Markaasaa waxa warniyo waxaan dembiga ha ku dhiiranina kowdhe, niyow maad ka joogtid, niyow Ilaahay waa kuu qabanaya. Markaasa wuxuu yidhi, Ilaahay gafuur raxiim waa, saasuu yidhi. Ya, Ilaahay gafuur raxiim waa. Nin kala soo buuda waxaa la yidhi, shadiidulciqaabna waa yahay, ogaawhe, saasaa la yidhi. Ya, shadiidulciqaabna waa yahay Ilaahay, he ogaawhe. Ninkii marka waa cabsooday. Marka aniga ninkii asiga marka waa cabsooday, ya, waa cabsooday, saas weya. Marka adoonku waxaa inuu bayna alqofi warajul uu dhexeeya la rabaa. Waa oo wax walba iska qarbudo, Ilaahay gafuur raxiim waa, wax la iska qarbudo, Ilaahay gafuur raxiim waa la aadan dhihin macna. Ya, walqunuudi waqalqunuudi, quursasho oo kale waa min raxmatillaahi tacaala laga quursado. Ha quursanin adig dhib walbo, ciriiri walbo, xaalad walba soo marto, Ilaahay raxmaddiisa iyo farajkiisa ha ka quursanin adig. Ilaan quursiga ciinkasa gaalnimuba keenaya mugta. Waman yaqnud min raxmati rabbii ila alqowmu aldaaluun, waa tii aayadda aheed waa. Marka ha quursanin adig. Nima waxaa adduunku waa iska dhib badan yahay, arrin badan ayaa kusoo naqnaqdeenaa la yiri oo xagga markaasin familkiisa ku aadan. Markaasaa wuxuu yidhi, culaaskii iyo barbaleenkii markuu kusoo naqnaqday oo xaaladda uu arkay inay ciriiri ku tahay, marka uu arkay, markaasaa wuxuu yidhi, in la quustaday diin ahaan laheedii uu yidhi, yaa xaggiina waxaan dhihi lahaa waan ka quursaday aan dhihi lahaa ayuu yidhi. Ya, in la quursado haddii diinay ahaan laheedii uu yidhi, ya ilaan quursiga xaaraam waayu ka wadaa, xaggiina waan ka quursaday aan dhihi lahaa ayuu yidhi. Ya, marka quursiga waa xaaraam, ya quursiga xaaraam waa. Marka aanan adiga mar walbo ha Ilaahay raxmadiisa fila, adiga ha quursanin. Waa dhibaato iyo shidooyin iyo kurbooyin kusoo wasalay daraaddood ha u quursanin. Waa laga baxaa le ducaadina laga baxaa laga yaabaa. Waa wala kibri wa kala kibri, kibir oo kale waay. Adiga ha kibrin, kibirka Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Addoommada Ilaahay korkooda adiga ha ka kibrin. Kibirka ilaa iyo dhowra loo kala qaadi mo, saddex qayba loo kala qaadi. Qofka Ilaahay inuu ka kibraba, Ilaahay rasuulkiisa uu ka kibro, iyo addoommadana uu ka kibro, saasaa loo kala qaadan jiray. Shuruuxinta way qoraayeen. Ha kibrin adiga, kibir Ilaah iskale subxaanahu wa tacaala, waana si fiican ma ogow. Ha kibir haddaad ku sifooda xaal fiican maaha. Ya, haddii mar lagu yidhahdo, war ninkaas maxaa ku gey, kaas kibroo waayeen, haddii mar lagu dhaho, xaaladaada ma fiicneed. Laba qof ilaa saddex afar qof des ku dhahdo, adoo kuu dhama, xaalkaaga ma fiicna. Ya, ilaa addoommadan Ilaahay oo dhulka jooga shuhadaa'ul ardi waa hal qof ilaa laba qof ilaa afar qof hadday ku yidhahdeen hebelow kibrow waa, ad waa kuu dhammaatay, xaalkaaga ma fiicneed, wadda fiican kuma socotid. Waa iska fiir, kibir Ilaah iskale subxaanahu wa tacaala. Ya, kibir Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala, ha kibrin adi. Dadkan markayna kibirka badano, ya anagaa laf weyn oo anagaa kadaa ee dhahayaano, ya marka xaalkooda ma fiicna. Waa kibir Ilaah iskale. Walcujbi wa kalcujbi, isla yaabid oo kale waa. Ha isla yaabin adiga. Maalkoo yaraa Ilaahay ku siiyey, waxaad isku moodaa dadkao dhan ba inaad ka fiican tahaba. Dhaqaaloo yaraa Ilaahay ku siiyey, dadkao dhan ba inaad ka wanaagsan tahaba. Gaarigoo yar hadda soo gadatay, dadka inaad ka fiican isku malaysaa. Caruurta waa Ilaahay ku siiyey, ya waad kibraysaa, macnaa waad isla yaabaysaa, maasha Allah, maasha Allah, waxaan iga fiican ma jiro oo kale. Aqoontoo yaraad yeelatay, waa isla yaabaysaa, macnaa waxaasaa la diidaya. Wariyaa'i wa kariyaa'i, istutus oo kale waa. Dhaacadoo yar adiga aad suubisay ama sadaqadoo yar adiga aad dhiibatay ama wanaagoo yar aad suubisay, yaa adiga wax weyn ha u arkay, yaa istutusin dadka. Maalin sheekhu kitaabnu akrinaya masaajidka anaga joognay, Qofaa markaasina masaajidka soo galay, marka xilli duhur ay ku aadneen. Weliba sheekha inuu akrinaya qisada nooga sheekeeyey waa. Markaasa wuxuu yidhi, qofaa masaajidka soo galay oo gees masaajidka mid waroogsaday, marka salaada uu dukado galayaa la yidhi. Markaasa salaada markuu marka sheekh marka ishow ku dhoora, cashirkan waa akrina, ishow ku dhooraya. Salaada markuu bogay, kaaliyow yir, waana yaqaanaa ninka. Hey, maan dhow maanta waa maasha si fiican oo ula bisantahay ya, tartiibna waa dukatay maanta. Hey, saasoo camal ku yir. Culimadaas ka kaftantaa mugta. Markaasa wuxuu yidhi, sheekh, adiga salaadeeda maad la yaaban tahay? Uu yiri. War soona ii raacsiisan uu yiri, soona ii raacsiisan uu yiri. Ya aad salaada besad ku mashquulsan tahay miya? Salaada waxaa kusii hoos duwan uu yiri, soona ii sii raacsan uu yiri. Marka mujeeda status waa mujedidu waa statusaya camal yar uu suubiyo, wuxuu isku arkaa wax wanaagsan oo weyn inuu suubiyo isku arkaa. Wax fiican maa marka istusin adag. Wala xasadi, xasad oo kale waa macnaa sifooyinka xunxun baa laga tiriya. Xasidnimada wax fiican ma ah. Waa gefkii ugu horreeyey caalamka ka dhacay. Waa ninkii Ibliisa markuu Nabillaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam uu xasday. Waa ya ana khayru minhu khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min diin, waa tii uu lahaaye. Waa u sujuud markii la yidhi, waa xaasidnimo daraadda oo ugu sujuud waayo moogta. Amarka Ilaahayna uu u diida, asagana samada laga soo rida asagana. Ya marka xaasidnimadu wax fiican ma. Ninkii xaasidnimo ku sifoowa ina Ibliis waxaa la yidhi berigii hore samaawaadkuu ku noolaan jiray la yidhi, asaga malaa'igtuu la noolaan jir. Xaasidnimo markuu suubiyey, dhulkaana lagu soo gemiyaa la yidhi. Ninkii xaasidnimo ku sifoowane asina saasoo kale loo gemayaa la yidhi. Marka xaasidnimada wax fiican ma. Ya xaasdi qofkii Ilaahay wanaag iyo kheer iyo aqoon iyo caruur iyo hanti iyo dhaqaalo siiyo, ha xasdin, ha qul bismi illah maa shaa Allah inaad tirahdaa la doonaya. Ya qul bismi illah maa shaa Allah. Wala xiqdi waa kala xiqdi, ur noqod oo kala waay. Cuqdadloo ha noqon adig, waa laga fiican yahay, adag kuma fiicna. Ya hadii cuqdadan waxaa la ogaaday dee cuqdad mar adiga aad ku sifowdo, mar haddii adiga cuqdadlow aad noqoto, waad ku dhimanaysaa mooyaanu maka caafimaadaysid. Ya cuqdad low la dhahanaysaa, macna wax ku hagaagay weligaaga ma jiro. Waa ee waa la silmaansiiyaa wixii dadka xaggood dad kala kulanto, waa la iska sabraayo, saasaa la doonayaa. Waa wa taxliyatuhu taxliyatu qalbihi, waa mukalafka qalbigiisa inuu ku bileeyo ah ku waajibaayo bijamiici alawsaafi, tilmaamaha dhammaantooda, awsaaftu almaxmuudati la maadina. Wadaalika kal ikhlaasi, khalisid oo kale waa acmaashaada, daacadaada Ilaahay u qaali subxaanahu wa tacaala. Waa weyse qaadanaysa Ilaahay dartiis, Ilaah weysayga adaan kuu qalisay, niyad ku qabo. Waa dukanaysa, Ilaah salaadeeda adaan kuu qalisay. Ikhlaaska wax weyn waa ya ikhlaaska ceynkiisa wax weynaasho badan waa. Ya ficil yaraad suubinaysa, Ilaahu yanan ku raba adaan kuu qalisay inaad tirahdaa la doonayaa. Waa ikhlaasaa lagu kala hormaray. Watawaaduci waka tawaaduci, tawaaduc oo kale waay. Ilaahay u tawaaduc, ya makhluuqiisa u tawaaduc waa, ha kibrin adiga. Waridaa wa ka ridaa, raalli ahaanshihii oo kale waa can Illaahi tacaala laga raali noqdo xaalad walba, wax walba Ilaahay uu kuu kaso, Ilaahay xaggiisa inaad ka raali noqotaa la doonayaa. Waa ya Ilaahay saas soo igu suubin karaa, ani gaalamay kuu keenaysaa, ha dhihin saas macna. Ya ha dhihin macna. Watawakul waka tawakuli, tala saarasho oo kale waayo caleyhi cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Ya waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu weeyaane. Wasabri waka sabri, sabri oo kale waay cala albalaayaa, balaayooyinka, walmixani wakalmixani oo kale waa balaayooyinka, imtixaamaadka lagu sabro waa. Wasabri waka sabri, sabr oo kale waay cala daacaati, daacaadka lagu sabro. Daacaadka ceenkooda suubin waxay u baahan yihin sabri u baahan yihin mugta. Haddii adiga aad sabrin, dhaaca ma suubin kartid, salaad ma dukan kartid, ma weyse qaadan kartid, xalqa ma soo xaadiri kartid, dersi ma qaadan kartid. Adiga daacada ceenkeed in lagu sabray u baahan tahay. Hadda fadhi hadda anaga aan fadhino, haa, inaan ku sabarna loo baahan yahay. Waa dhaaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aan lagu sabrina, markaas wax hagaagaya meesha maba lahan. Waa wasabri waka sabri, sabri oo kale waayo cala almacaasi, macaasiyada xaggeeda laga sabro. Wathiqati waka thiqati, kalsooni oo kale waaye birisqi, risqiga ha lagu kalsooni qabaado, risqigu min Allaahi tacaala ka ahaa. Risqigaaga ha kuu badnaada, ha kuu yaraado, inuu kusoo gaaraayo Ilaahay xaggiisa uu kaa soo gaaraayo, ku kalsooni qabaaday. Hebela wax isiin waaye iyo xaris wax isiin lahay, ani ma baahan lahayn iyo Xadis wax ii diid lahayn dabkay madam leenin iyo say ii qaban hadhihin adig. Wixii Ilaahay kuu qadar way kusoo gaarayaan, laazim jazma way kusoo gaarayaan. Waa axaadiista waxay tilmaamaan sida malakulmoodka, malaga sida qofku u soo raadsanayo oo kale aa risqigaaga uu ku soo raadsanayo meel walba aad tagtid. Waa ya sida malaga qofku u soo raadsanayo, malagaasaa ku qof malag maasaa raadsada, qofka malaga usuma raadsada ee malagaa kusoo raadsanayo mog. Sida malaga qofku uu raadsanayo oo kale risqigaagana uu kusoo raadsanayaa la yidhi. Marka wixii baad risqida uga fikirtid waaba qaladba, ya qalad waa. Maxaan cunaa, maxaan cabaa dadba ka fikiraysid, iimaankaaga weli waa liitaa. Ya iimaankaaga weli waa liitaa. Waa risqiga Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, Ilahay asaga yidhi subxaanahu wa tacaala. Ya wa bugdi dunya, adduunyo ha loo caroodo oo kale waa adduunyada u caro iska nac, sifooyinkuwan wanaagsan ay ku jirtaa. Waa adduunya ha jeclaanin. Ya adduunya wax liito xaqiran weeya. Wa cadaawati nafsi washaydaani oo kale waa nafsadaada iyo shaydaan inaad adiga cadow ka dhigato. Ya sifaadka maxmuudaday ka mid tahay. Wayajib waxaa waajibaya calayhi cala almukalafi xifdu aclaa'i, xibnaha inuu xifdiyo aa ku waajiba aclaado asabcati oo toddobada min jamiici almacaasi, macaasi dhammaanteeda inuu ka xifdiyo xibnihiisa toddobada. Fayajib waxaa waajibaya calayha cala almukalafi xifdulcayni, isha inuu xifdiyo, can nadari fiira xaggiida uu ka xifdiyo, ilaa muxaraminna lagu fiiriyo, waa shay la xaaraanteeyey lagu fiiriyo. Wadaalika ka nadari fiira oo kale waayo ila nisaa'i, naagaha la fiiriyo. Nisaadu alajnabiyaati, ajnabiyaadda ah, naagaha ajnabiyaadka ah ha fiirin adiga. Nimanka ajaanibta ka ah adigane haddaad gabar tahay ha fiirinin. Waa ila nimanka sida naagaha inay fiiriyaan ay xaaraam u tahay oo kale ayaa naagahana nimanka inay fiiriyaan ay xaaraam u tahay. Waa labadaba aayaddaa ku dhawaaqda mug. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wa qul lilmu'minaati yagdulna min absaarihina. Mujadido isla suuraddii dhexdeedii waa ya Suuratu Nuur naftarkeeday ku jirtaa labada meelba. Ya naagaha nimanka waxaad ku dhahdaa indhihiina laawa, yaysan fiirinin gabdhaha ajaanibta. Gabdhahan waxaad ku tiraahdaa Rasuulka Moxamed ohow, indhihiina laawa, nimanka ajaanibta ha fiirinina. Ya in badna dadka saas way ka maqanta mugta. Macnaa dadka waxay og yihiin nimanka naagaha ajaanibta inay fiiriyaan inay xaaraam ka tahay. Haye, naagaha ka waran bal inta badan dadka marka taas waa ka maqanta. Naagaha marka haddii la yidhi nimanka naagaha ajaanibta inay fiiriyaan xaaraam ay ka tahay, yaysan fiirin haddii la yidhi, hay naagaha ma loo ogol yahay? Maya, looma ogola. Sida nimanka loogu diido oo kale ayagana loogu diiday, aayaddaa u diiday waa. Ya marka indhahaaga raaric. Marka adiga gabdhaha jidka marayaan oo ajaanibta iyo geerkooduba adiga indhaha ku taataagin waa xaaraam. Waa gabadhan sidoo kale waa nimanka jidka maraayo oo ajaanibta indhaha ku taataagin. Saasuu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa nadari alcawraati, waa ka nadari alcawraati, cawraadka la fiiriyo oo kale waa cawraadka ha fiirin adiga. Wanadari wa ka nadari fiiro oo kale waa bilistixqaari, daraw lagu fiiriyo, ilaa muslimin la daraawo, qofaad liidaysaa in liidnaanad ku fiirinaysaa macna. Ya waxaan niyo fiiriniyo yaa badanaa ya fiirkan niyo waxaan niyo ya kan Ilaahay ma abuuriniyo oo kale la tiraahda macna. Ya saas oo kale la diidayaa ya saas oo kale macnaha waxaan maqli jiri, laakiin taas waa iskala iska dhaaf. Waan maalin ii sheegayna wuxuu yiri marka qabaaisha qabaal ka mid ogti tilmaami jir. Ya markaasa wuxuu yidhi nin gara wada sheekaysan, nin gara ahaayaan wada sheekaysanay uu yidhi. Markaasa wuxuu yidhi, Ilaahay macnaha garaha laga wax ka sheegaa, Ilaahayow anagoo garaha dadna abuurtay, geelna ad abuurtay uu yidhi, ya wax kale maxaaba garabtahay uu yidhi. Ya.
Ya, waxaa wax kale ka rabtaa ayuu yiri. Ya, haddii geelba mar adiga aad abuurtay, wax kale maxaaba ka rabtaa? Marka waxaasoo kale qalad waay. Marka ya qalad waay, macnaa waa suuro oo suuratul jahli ah waay, yaa jahlinimo waa. Wanadari wa kan nadari, fiiro kala waa, fii beyti lagayri, qof gurigiisa la fiiriyo, bigayri idnihi, geer idin la-aantii la fiiriyo. Ninu gurigiisa ku jira isagoona kuu idmin inaad fiiriso, inaad indhaha ku taagto, balalay aad ku siisid, xaaraam waa. Anaga maanta waa suubinaa taas ma aa tartiib waddada mar adiga ya albaab furan ha fiirinin, guridada ganjeelkiisa furan yahay ha fiir marka dariiqa maraysid, siraadulmustaqiimkaaga mar adiga ya. Wa xifdu lisaani, wayajibu calayhi cala almukalaf xifdu lisaani, yaa ku waajibaayo carabka inuu xifdiyo, min alkadib, been xaggiisane inuu ka xifdiyo, iyo walgiibati xan. Wahiya giibada dikruka, adiga sheegidaada waayo, aqaaka walaalkaaga aad sheegto, akho almuslimi muslimka ah, almuslimi bimaama aladii adiga aad ku sheegto yakra uu kahanaa. Wa in kunta saadiqan, mid run sheega aadba ahaatiide, adiga runa sheegaysa, asoo ma dhibsanooyo, haa, iska dhafa ka sheegi. Ya ana maanta waxaan dhahna mogtaa, war ninkaan waxaan uqaan hortiisan kaleyan, waxaan ahay waxa adiga horta aad kale hadduu dhibsanooyo xitaa xan le waa. Ya, wax adiga qofkaan hortiis aad kale hadduu dhibsanooyo waa xamanaysaa, dembile kugu socdaa. Waa hortiisan kaa dhaha, aniga maantaan dhahna mugta, marka dheetaankaaga waxba faa'iido ma lahan waa. Ya, hadduu ase dhibsanooyo inaad hortiisa ka dhahdo waxay faa'iido yeelanaysa ma lahan waa. Adoo dhihinaa baroonba adoo hortiisa ka dhihinba hadduu dhibsanaayo. Waa min annamiimati, isku dirdir xaggii inuu ka xifdiyaa ku waajibaayo. Wahiya namiimada naqlulkalaami, naqlu kalaami innaas, dadka hadalkooda in la raro, bacdihim ilaa bacdin loo guuriyo waa. Kana hadal laga qaadaya, kana loo geena, kana laga qaadaya, kana loo geena, shacaliya loo qaada, cabduwa loo geena, cabduwa laga qaada, haakada biqasdi alifsaadi walfitna, ayadoo dadkan dhexdooda la fasahaadiyo, fitna dhexdooda laga abuuro, khasadkii ulajeedka ayadoo taasna uu yahay waa xaaraam waa. Wa min alistihzaa'i, jeesjees laga xifdiyo aa ku waajibaya, bilmuslimi, muslim lagu jejeeso, wasuqriyati daraw loogu jejeeso waa, wadaxiki qosol loogu jejeeso, istikfaafan liajli istikfaafin, fududaysa daraaddiisa loogu qoslo waa. Waa lagu qoslaa qofkaad ku qoslaysaaba waa adigoo fududaysanayo oo liidaya, xaqiraya, ku jeejeesayo macnaha. Ya arfiirada kakakakakakak inaad tiraahda macnaha, waan dhahnaa beriga maad markii la fiiri ya waa yisaysaa macnaha, waad fududaysanaysaa macnaha. Muxuu kaa qaadi karaa camal macnaha, xaaraam waa. Waxtiqaaran, xaqirid loo qosqoslo, lahu lilmuslimi la xaqiro. Wa xifdu luduniya ku waajibaayo dhegtiisa inuu xifdiyo, min alistimaaci, maq dhegaysa xaggiisana uu ka xifdiyo, ilal giibati, xanna lagu dhegaysto waayo. Dhegtaada xan ha ku dhegaysanin, heesaha ha ku dhegaysanin, iska xifda adiga. Laba qof oo sheekaysanaayo, gaaran uu sheekaysanaayo, sheekadooda in qof kale inuu maqlana aysan raali ku ahayn, dhegtaada ha raacsiinin, ka joog adiga. Tartiiban dhegeysana, maxaa kartaa adadalmana xaggay fadhiya abadhaar ay beri watahay taa tartiib iisoo dhegeysa adiga. Qof inta fadhiga iska dhigaya, dadkaas oo gaaran u sheekaysan ku mashquulaya, waa dhuuxaya, xaaraam waa. Ya, xataa fiiri ayaga in warkooda la maqla iyo intaan la maqlinba ha ku raalla ahaadin ama yaysan ku raali ahaaninba, laba qof oo sheekaysanayso afaarooda ka baxniyo adiga. Ya, dadka wa wanaagsanaa ku jiro. Dada maalin meel wada fadhiyey, meel maalin dhaweeda iska ahayd. Marka laba qof adiga ka mid ah sidii loo sheekeysanayo, marka laba qof ka mid ah sheekaysanaysa, marka mid kale masalan meesha uu fadhiyay, markaasaa midka kale wuxuu yidhi, war hadda war aan dhahayay muxuu ahay, ma xasuustaa yuu yidhahda. Kan kale weydiinaya, ana warkiina kuma mashquulin uu yidhahda. Ya, ana tiina kuma mashquulin, waa la isla fadhiya ogow, saas inaad ahaatidaa la rabo. Ya, Dadka in warkooda la maqlo ha ku raali noqdaan ama yaysan ku raali noqonin. Laba qof sheekaysanoo sameyin horta ha gaar ma fadhiyaan, ha ku mashquulin adiga. Ya maqlow iyo maqlow darane, ka dheeraw iyo ka fogaasho kuma xirna. Adigoo la fadhiyo haddaad ugu talgasho inaadanba adiga warkooda aadba qaadinba, maba qaadi kartid. Ya adoon la fadhiyo waad waxaan niyadaada le waa ya had muxuu leey ninkan fiiri aan waxaadan aad ku sheekaysanaysa ani maku mashquulin uu yiri, aniga Ilaahay log aan ma maqlin uu yiri, waan isla fadhiya ogow, macnaha korka ma iska saarinba, macnaa isma raacsin. Saasaa la doonaya. Ya laba qof wada sheekaysanayso ha ku mashquulin qadcan ba seeda banaan. Akhlaaq ma aha, macnaa akhlaaq ma aha. Adi ayagoo ku wacdaana baabkeeda gooni waa, ya gooni waa. Wanamiimati lagu dhegeysto xan waa isku dirdire iyo wasaa'ir aqwaali lagu dhegeysto, aqwaasha almuxaramati la xarimay waa iska ilaali. Wayajibu calayhi cala almukalafi xifdu lyadayni, labada gacan xifdintooda ku waajibaayo, min atadfiifi fududeen, filkeyli iyo walwasni la fududeeyo laga xifdiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ufu lkeyla walmiisaana, xaggaasiranin macnaa. Walkhiyaanati iyo wasariqati ee uu ka xifdiyaa ku waajibayo, iyo wasaa'ir alumuuri, umuurta baaqigeed, umuurta almuxaramati la xarimay. Waa wax badan aan maanta iska jacbursan, waa wax buu arkaynin, waa wax kitaabka uu ka hadlayo. Waa wadaalika kala qatli, dil oo kale waay, walarbi wakalarbi, garaacidoo kale waa, bigayri xaqin, xaq la'aanne la dilo oo la garaaco. Wa xifdu rijlayni, labada lugood xifdintooda ku waajibaya mukalaf, min almashi, socosha xaggeedana laga xifdiyo, fii sicaayatin. Meeshaan da inaan ka badno, ma ka badnta meesha ma la akriya dulmarkii hore aan dulmarayna. Fii sicaayatin, camal fal loogu socdo, bimusliminna loogu socdo, ow qatlihi loogu socdo, muslim dilkiis, ow maamilidii loogu socdo, yaduru magahu muslimka dhibaayo, bigayri xaqin loo la dhibo, xaq la'aan la dhibo, wagayri daalika loogu socdo waay, geerkoo min kulli maa maladigi kulligiisa xaggii ka ahaaday, xaruma lamashi, socdow uu xaaram ilayhi maaga xaggiisa loo socdo. Waa ha uga socon lugahaaga markaas. Ya markhaati beena soo furaysa oo kale lugaad ku soconaysa oo kale ha soconin. Waxaad soo xadi rabtaa oo kale lugaad ku soconaysa ootaysa ku soconin. Waxaad soo dil rabtaa oo kale, waxaasoo dhan ka ilaali. Waa badan yihiin, waa laga karama. Waa xifdulfarji, farjiga inuu xifdiyaa ku waajibaya mukalaf, min azina, zina xaggeeda uu ka xifdiyo, waliwaadi, libaad uu ka xifdiyo oo dubka uu macnaha uu ka fuulo qof kale, walistimnaa'i, mini wacasho, bilyadi lagu mani wacdo uu ka xifdiyo farjigiis ayaa ku waajibaya. Wa xifdulbadni, caloosha inuu xifdiya mukalafka korkii ku waajibaya, min kulli muxaramin, shay walboo la xaaraanteeyey kulligiisa xaggii laga xifdiyo, muxaramkoo mithli akli riba, ribo la cuno mahalkeeda ah, wa shurbi kulli muskirin, koman ko musaawinaayo cabitaankiisa xaggii ka ahaa. Muxaramkoo mithli akli riba, ribo cunitaankeeda mathalkiisa ah, wa shurbi kulli muskirin, koo musaawinaya kulligiisa cabitaankiisa ah. Saas waa. Wa akli maalilyatiimi, yatiimka maalkiisa la cunidiisa ah, wa kulli maa maladiinane, wa kullu maa maladii, wa kullu maa maladii waxa weeyaan Laga xifdiyo xaramahu maaga Allaahu uu xarimay tacaala lashanigiisa wuu sareeyaa min alma'kuulaati, waxyaalaha la cunaya xaggooda xaal uu ka ahaaday maaga, walmashruubaati, kuwan la cabaya xaggii xaal uu ka ahaa. Wayanbagii waxaa duwa lilmu'mini, mu'minka alcaaqili, an yakuuna mu'minka qaashican mid khushuucaya inuu ahaada ayaa dowa, mutawaadican mid tawaaducaya inuu ahaada ayaa dowa, khaa'ifan mid cabsana inuu ahaada ayaa dowa, wajilan mid cabsana inuu ahaada ayaa dowa, mushfiqan koo cabsana inuu ahaada ayaa dowa, min khashyati illaahi, liajli khashyati illaahi tacaala, ilahay cabsi daraaddeed uu cabsanaa, zaahidan koo nacay fi dunyaa nac inuu ahaada ayaa dowa, qaanican mid qancaya inuu ahaada bilyasiiri ku qancaya yasiirko minha min addunya ka ahaada ayaa dowa, munfiqan inuu ahaada ayaa dowa koo markaasna bixinaayo lilfaa'ida kan dheeraadkana bixinaayo can xaajatihi mukalafka xaajaadkiisa xaggiina, can xaajatihi mu'minkane xaajaadkiisa xaggiina ka faadila, faadilkoo mima maladii ka ahaa fii yadihi mu'minka gacantiisa dhexdii ahaada, naasixan mid naseexaynayo inuu ahaado ayaa dowa licibaadillaahi tacaala u naseexaynaayo, mushfiqan mid turaayo inuu ahaado ayaa dowa caleyhi cibaadada u turaayo, raxiima mid naxariisanayo inuu ahaado ayaa duwa bimbi cibaadada u naxariisanayo, amiran koo fara inuu ahaado duwa bilmacruufi faraayo, naahiyan koo reeba inuu ahaado ayaa duwa canilmunkari munkarka reebaayo, musrican mid degdegay inuu ahaado ayaa dow ah fil khayraati u degdegaayo, mulaaziman koo laazim inuu ahaado ayaa dowa lilcibaadaati cibaadaadka laazimaaya, cibaadaadka ku dadaalo, daaciyan mid wacaya inuu ahaado ayaa dowa ila alhudaa hanuun intii kaa ugu wacay dadka soo hanuuni. War Ilaahay ka cabso, waxaan kuuma fiicna heestan dhegaysiyeed waxaad ka dheefaysid ma lahan, demblad ka dheefaysa, dheg xanuun la kugu dhacaayo kadaa waay waxa aad fiirsanaysid. Haa, dadka hanuunka ugu wac. Haa, waxaa kuu dhanta adigoo markaasina laba rakac suna dukatid, jusku iska akhrisatida kuu dhanta. Haddii ka hataa aad adduunkaa ugsid hanuunka qofka inaad ugu wacda la doonaya. Kathiir alxayaayi xishoodkiisu miduu badan inuu ahaada ayaa dow ah. Ya qofku Ilaahay kheyr la doonaa kheyr kheyrka gaaraya mugta. Nima waxaa la yidhi, war hebelow, haye, war niyow ninkii hebel hebel ay ma taqaanaa? War yaa ka wada? War hebel hebel oo saas iyo saas saas xaalkiisa ahaa. Haa, war ninkii maad sheegaysaa? War ninkaas waa aqaana. He, maxaad ku taqaanaa ninkaas? Niyow nin fiican u ahay ninkaas. Ya hadda kor gurigaas la deganaan jirna kow dheh, salaada soo xiraawoodka asaa naga kicin jir. Ya salaada uu naga kicin jir ninkaasa uu leeyahay. Inaad saas ahaatidaa la rabaa. Ya ha, inaad saas ahaatidaa la rabaa. Ya war ninkaas waa aqaana ninkaas maraan gurigas la deganaan jirnay salaada subax aadaanka intii aan la aadaamin guryaha dhan asaa gargaraaciyay, hebelow kac, hebelow kac, hebelow kac habeenkaas. Saasaa la dadka inaad khayrka ugu wacdaa la doonayaa waa. Ya imase ajarad helaysaa waa, imase khayrad helaysaa, imase barakaad helaysaa, maxaa koobmika waxaas. Laakiin marka qof walba maba gaari kare, qofkii Ilaahay uu waafajiyaa gaari karayaa waa, ha gaari kara waa. Ilahay hanoo kas. Ya qaliil aladaa dhibkiisa miduu yar yahay inuu ahaadaa dow ah mu'minka. Horta qofaan dhib lahayn ma jiro mugta. Haa, qofka bacdama qof saalix uu yahay, qof sheekh caalim uu yahay, qof le wax ka sheegaa, ya qof le wax kaa sheegaya adig. Marka qof badbaadaya maba jiree, dhibkaaga ha yaraado macnaha. Ya qof badbaada ma jiro, dhibkaaga ha yaraado. Ya qof walba dhib waa leeyihiin. Ilaan qof macsuum eh ma jire. Ya qof macsuum eh ma jiro. Qofka nabi maa, rasuulna maa, malagna maa. Marka dhibkaaga ha yaraado, wanaagaaga iyo dhibkaaga yaa badan? Wanaagaagaa badan. Saas inaad aataa la doonayaa waa. Markii 10 qof meeshan kale lagu joogo oo kale, haa, tobankooda dhammaa ay wanaag kaa sheegaan, halkoole bes xoogaa ku hanqarift bes, dhib male. Ama laba qof oo kale ya ay ninka maxaa ku ninkan kheyran ku aqaana, kheyran ku aqaana, kheyran ku aqaana. Hay adigane anina waa ka aamusa arrintaas. Halkoo hadduu ku mushkila wale ya, laakiin dadka dhamaantay ku dhaanay arkaasaa artaasaa Yaa taas dhibley waay, taas haddii lagu dhaha waa ku dhamaatay. Afar qof haddii ku tiraado waa ku dhamaatay. Heblow dhiblow waaye, afar qof isku markhaati kacdo, ad waa ku dhamaatay. Dhiblow waaye la Ilahay agtiisana kuu qoran tahay. Ya ha, dhiblow waaye la Ilahay agtiisana kuu qoran tahay. Waa haddii afar qof ay ku tiraadeen heblow nin fiican waaye, afar qofood, adiga nin fiicanaad tahay, xumaan laguu soo heli maayo. Ya dadka kale adiga cadowga kuwa haddii rabaan haddaa ayaga xumaha kuu raaraadayaano, xumaan laguu soo heli maayo. Waa Soomaali waxay ku mahmaadaa: qofay fiicanuu u baxday xumuu uma baxday yidhahdeen mu ya qofay fiicanuu u baxday xumuu uma baxday yidhaahdaa. Iska fiira marka adiga, marka dhibkaaga ha yaraado. Ya bilkulyan dhib ha lahaanin mala dhihi kara mugta, mala dhihi kara ilaan qofka rasuul maa, nabina maa mugta, qofka wax baa kasoo fulaya, ha yaraado marka dhibka. Saduuqa lisaani, qofka carabkiisa miduu run sheegayo inuu ahaado ayaa dow ah. Carabkaaga ha run sheego. Ya hadalkii adiga aad ku dhawaaqdo, Allah hebel maa yiri halagu dhaho. Ya horta hadalkaa ninkaas maa yiri, ha bes waa ninkan dhibkaas weligiis ma uusan suubinin. Maxaa dhacay? Muxuu ninkan dembigaas u geysan waay? Ninka uu markhaati ka cooyo nima anaga been ku naqaano maaha. Ya heblaay maa tirib ninkaas dhibkaan ma geysanin. Ha qofkan waa la nabsanayo, wax laga sheegayo been waa. See ku dhigi karta ada ma joogo meesha? Horta heblow ma dhihino ama heblaay ma dhihino, aniga qofkaas been kuma aqaana, wuxuu sheego waa run le. Waa ina saas ahaataa la doonayaa. Waa ya waxaa jirtaa, fiiri, qisooyin qaaraa jira mugta, waxyaala qaar dhacayaa jiro oo sabab keenaya, laabudda min sabab. Wax walboo dhaco sabab waa ka dambeeya, sabab waa ka dambeeya, qalbigaa lasoo xaadireeya. Marka hooyo aa caruur dhash, caruurteeda gobol ka mid eh aqoonay leeyihiin oo ahludiin waa, wiil ha ama gabar ha ahaado. Marka mid ka mid ah, macnaa yacni waxaan dhihi rabaa, hooyadu marka waxay dhehaysaa marka qof kale ayaa waxay le marka alxamdulillah waxa inaad ii suubisaan rabo, mathalan inaad ilmaha qur'aan ii saartaan rabaa ama inaad qur'aan ii saartaan rabaa, inay tirahda la arka dhacaysa ama dhacdaba. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ad maxaa aniga qur'aan kuu saara? Alxamdulilah, anane wiilkaaga yaabas kada kada ayaa usi, maxaa muxuu kuu saari? Waa may adankaaga kalsoona, igaarkayga qur'aanku waa yaqaanaa, laakiin adankaaga kalsoona." Maxaa ciladaas keen kara mataqaana? Macnaha ninkan saas la leeya asaga sifooyin laga dhaalacday, waa sifooyinkaasaa u keenaya marka in qof kale wax laga sii raaday. Tusaale ahaan, adigoo diintii yaqaano, qur'aankii yaqaano, oo lagu og yahay ehlubeedkaaga iyo waalidiinta dhammaan haddii ku og yahay inaad adiga diinta aad taqaano, aad faa'iqta oo dhala fiirsanaysa, kabar yaa qur'aan iyo tuf ku dhahay? May, ma lagu dhahayo. Ogow, xaafid qur'aan waa tahay adiga, laakiin waxay ku arkayaan ehlubeedkaaga adigoo dhala fiirsanaya oo kale, ama adigoo marka mobilka TikTok ku booshaalayo oo kale, ama adigoo Facebook ku booshaalayo oo kale, ama adigoo markii qaar enane wax fiican ku hadlaynin oo kale lagu arkay. Waxaa dhicaysa marka qur'aan ii tuf iyo qur'aan iisaa dhan lagu dhehaynaad arkaysaa. Marka waxaasaa sabab u keenayo alle. Marka adankaaga kalsoonahay, adiga qur'aanka inaad ilmaha ii saartaan rabaa, ama inaad aniga ad ii saartiidan rabaa, ama taaliij inaad ii tuftiidan rabaa, saasaa loo leeyahay. Waa loo leeyahay macnaa adiga wax xumaanoo laga dhaala ninka loo tagoy, macnaha wax xumaanoo laga dhaalacda ma jiro. Waa u fiirsa warkayga si fiican loo fahmo. Ya taasaa keenaysaa. Waa adigona diintiina markaasin ahal u ah, waxaa qalad eebo waxa markaasin adiga naqsi kuu keenaayo inay kaa soo fulana ayaan dareemo. Ya adigoo qur'aanka yaqaana, xaafid ah, wanaag lagugu yaqaano, haddii marka alxamdulilah enane wax adiga dhulka kuurada dad la imaata, khaladkeeda keenaysaa. Isweydii marka adiga. Ya waxaa dhe adigoo guriga joogtido qur'aankiina yaqaano, ilmihii la wadaayo, meel heblaa lagu soo qur'aan saara la leeyaha dhicis, cilada adiga kugu jirta, cilada kugu jirta iska bixi. Haddii cilada ay iska bixisid, reerkao dhan aday kusoo aadayaan, wa kusoo aadayaan. Wax baa laga arkooya calaashaan. Ya xataa wuxuu u yiri Maxaa jira ilmahaaga yaaba joogaan Qur-aanka yaqaanina, weliba gaar ahaan jaamaca aad u fiicnayo be. Maxaa yani Qur-aanka isaan maxaa u dhiibaysa? Taajisa maxaa u dhiibaysa? May, waan ogay wiilkii inuu Qur-aanka yaqaano, bal laakiin adankaaga jecla, tuftaadaan jecla. Macnahaas hoosaa ku jira meesha. Ya jaamaca la arkay asoo dhala fiirsanay, mathalan mobile ku bobojooway oo kale, ama nacnac dhahay, boodbooday oo kale, ama banooni dhedheelay oo kale, ama hadal xun oo kale ku hadlaay oo kale aa la arkay. Marka dadku waxay aaminsan yihiin marka nin dhala fiirsaday tuf muxuu iga saaraa, aqbal maba aanbe. Ya qof oo mobile TikTok fiirsaday muxuu ba alxamdulillah tuf iga saara, aqbalba ma ahane. Meesha taasaa ku jirta. Sifooyinka iska dhaaf, hoosh bay kuu tuusaysaa. Saas wey. Ee Qur-aanka Qur-aankii leewa. Ya Qur-aanka Qur-aankii leewa. Iska fiir, waxyaala qaar la isweydiiye mudan u ah. Intay noo maraysay waa ku fogaanay, miila socotay. Qaliil aladaa, saduuq allisaan, qaliil alkalaami inuu ahaadaa dowa. Meesh meeno hadalkiisa qofka inuu ahaado nin hadal yar inuu ahaadaa dowa, hadalkiisa inuu ahaado qof hadal yar. Qofkii aamustaankiisa badan yahay mar walba waa kaa fiican yahay laada. Ya mar walba waa kaa fiican yahay. Baran baari inuu ahaado dowa liwaalidayhi, mid baari waa inuu ahaado. Waalidiintaada baari u ahow. Dadaa maanta jir waalidiintooda ayagaba anba la kala aqooninba inay facyineed u malaysaaba. Aakhiro zamaana la joogo, adataada ka soo bax, waalidiintaada iska ilaali. Ya qof walba waalidiintiisa xeelaa ka saara, iska ilaali. Dadaa maanta waalidiintooda canaananood arkaysaaba. Ya ana kharax kharaxda ilaafaan ku dhahay hortay adiga. Ya subxaan Allah. Ya waalidkiiba gambana marka maanta waalidka ma aragtay aba gambanaya kan iskaga aamuskan kan fulfulkuu taagan yahay. Haddaad warkiisa sii wadwadid ama tan haddaad sii wadwadid, duurkayba kaa maraysaa ama duurkuu kaa marayaa, waalidkaa isgaabinayaba igaarkaa qeyqeylnooyad, waalidkaaba isgaagaabiyibo. Ya waalidkaaba aamusama, macnaha waalidkaaba lacnaananooyaaba. Maanta meesha taasay taaganta. Ya waalidka maanta asaaba gambanooyabo aw igaarkiyaaba fuulfuulka ku ab say ugu dhici kartaas aniga saasaa la dhihi karaa aniga say ugu dhici, saasay xaaladda maanta taaganta. Waxaasoo kale qalad waaye, diin ma ah. Ilaahaygaa ka cabso, waalidiintaada baari u noqo, waalidiintaada hadalkooda hadal ha kor saari. Haddii adiga Ilaahay agtiisa inaad wanaag ku yeelata aad doonaysid waa. Horta waxaad ogaataa qof qaangaar oo 20 jir eh ama 25 jir eh oo doonaya Ilaahay agtiisa inuu wax weyn ku yeesho, jano Ilaahay inuu gaaran rabo, waalidkiisa hadal uu ku hadlay hadal ma soo saara, hataa ra'yi kama dhiiwanayo haddii aan la idmin waayo. Haddii waalidka uu idmo inuu ra'yi ka dhaha laga yaabaa, ama yacni biwaasitati aladab inuu ku yidhaahdo hooyo ma hadli karaa oo kale, ama abow arrintaa ma ka hadli karaa oo kale inuu dhaha la arka. Markii waa ka hadli kartaa la yidhaahdo, inuu markii ra'yi ka dhiibaa la arka. Ya laakiin maanta wax badan arkayna anaga, Ilaahana mootiy wa. Ya Ilaahana mootiy, xaalka ma fiicneed. Ya xaalka ma fiicna. Waalidiinta maanta waxayba ku jiraanba gacan ku gabashay ku jiraanba. Ya markii laba kelmad ay dhahdo 10 ugu jawaabi, 10 ugu jawaabaya, 10 bay ugu jawaabaysaa. Waxyaalaha Soomaaliya oo Muqdisho dhexdaan ka maqli jira waxaa ka mid ah gabara dabka wax u saarnaa, gabar aa dabka wax u saarnaa, digsigaa u saarnaa. Waa xilli habeen cisho casho la diyaarinayo. Waa badarkii dabka saarnaay baal ibtilo oho ummaddan Ilaahay ku ibtilayo musalsal la yidhaahdo aa soo galayaa la yidhi. Waa la kala dhaladiyaa la aaday. Dabkan waxbaa gabadha u saaran, habartan habar waayeel oo weyn oo saaxwal wardi ah waa oo culus waa bes. Waa qoftaan markii dhalada ay fadhiisataybo waxaa dabka ku saaran iyo casha diyaartaa lagaa sugaya waa ilaawdaba. Digsigiyaa gubtay, gurigu dhanaa soo ure. Duqdaa soo qeylisay, habartii ayaa soo qeylisay: "Waryaa Fardawso, waryaa maxay ugu mataqaanaa? Waryaa dabka waa digsiga waa gubtay," aa la yidhi. Habartii kharax kharaxdiga dhaafay tiri, ani musalsalan dhegaysanoy aniga. Ya duqdaanan banacayay tiri, duqdaanan banacayba, khayra naga dhaaf, musalsalkan kaa dhegaysane. Hay habarta maxay suubin kartaa marka? Bis habarta waaba aamusin. Marka waxaa la jooga macnaha Sacaadka qiyaamaha wax iga tilmaam. Markuu Jibriil nabiga uu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, isagu muxuu yidhi? An talida alammatu rabbataha. Waatii nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam, ya an talida alammatu rabbataha. Tafaasiir fara badana loo qaadir mugta xadiiskaas. Ya waxaaba ka mid ah marka cunugii waalidkiisa inuu adeegsado aba ka mid ahba. Ada waalidkaasa ku adeegsanaysa, subxaana Allah. Ya wax laga fiican yahay waa waalidka waa loo adeegaa maahane, waalidkaaga iyo soo adeeg inaad dhahdo ada meel fiican ma u socotid waa. Ya marka Ilaah hanoo gargaaro, waan ku fogaaday. Ilaah hanoo gargaaro. Iska fiir, waalidkaa waa kuu diray, samcan abi, samcan ummi, samcan kama turiid. Ya inaad tiraahda la doonayaa waa. Ya xadiis baa nabi wuxuu ku leeyahay alayhi salaam, yacni ridallaahi fii rida alwaalidiin. Ilaahay ridihiisa uu adiga kaa raali noqdo wuxuu ku jiraa waalidiintaada oo kaa raali noqdaan. Ya haddii waalidiintaada ay kaa raali noqonin, ilaahayna kaama raali noqonayo qadcan. Ya xadiiska saas tilmaamaa. Ilaah noo gargaaro. Ya kule aamusnaanta ku dadaalaaday markii horta gaar markii waalidkiisa la joogo aamusnaantaada ha badnaato. Ya qofkii qeeqeeli aad wax kaama gelin, adiga carabkaaga ka adkow. Hooy wixii rabta aad ka suubiso, wixii rabta aad sheegto, adiga aamusnaanta ku dadaal. Macnaa inaad adiga markaasna khilaaf aad suubiso waxaa kasii dara mugta inaad khool ku hadashaa kasii dara mugta. Ya laakiin haddii aad aamusin oo xooga adab xumo aad suubisid, inaad caymataa la arka, inaad caymataa la arka. Laakiin haddii adiga qool aad tirahdo, qaraac qaraacda iga dhaaf haddaad tiraahdo, hoosh farahay ka baxday. Ya farahay ka baxday. Iska fiir, aakhira zamaana la jooga, Ilaahna dhowr. Waalidiinta maanta meel weynaa loogu dhacay. Ya meel weynaa loogu dhacay. Ilahayna muxuu ku amrayaa? Markii waalidiintaada agtooda aad joogtid, waqfil lahumaa janaaxa dulli. Ilahi ku leh, ya waalidiintaada agtooda markaad joogteed isku maskeeni, sida addoonka sayidkiisa agtiisa markuu joogo oo kale isku maskiini. Macna intay taalaa taasaad maanta intay taala eber. Baran baari inuu ahaada ayaa dowa liwaalidayhi baari u ah muuminka, wasuulan mid xiriirin badan inuu ahaadaa dowa liaqaaribihi muuminka qaraabadiisa xiriirin badan, waduudan mid jecel inuu ahaada dowa liikhwatihi walaalihiisa. Akhawaadna way soo galaan wiilal shay mut ikhw maxaa waay? Walaalo wiilal waa, gabdhana waa ku jiraan leh inuu jeclaado walaalaha kula dhashay wiilasha gabdhaha inuu jeclaado. Yaqaafu rabbahu rabbigiis mid ka cabsanaya inuu ahaadaa dowa, wayarjuu raxmatahu rabbi raxmadiisa mid rajaynaya inuu ahaadaa dowa, wa yucdi mu'minka lilaahi liajlillaahi ilaahay daraaddiisa inuu u siinaayo ayaa dowa. Qofad wax siinaysaa soomaa, ilaahay daraaddiisaad ku siinaysaa. Wayamnacu mu'minka lilaahi liajlillaahi ilaahay daraaddiisiyuuna u reewaaya. Qofaad wax u diidaysaa ilaahay daraadda ugu diidaysaa waa. Wa yuxibu mu'minka lilaahi ilaahay dartiisa ayuu u jeclaanaya. Wayagdabu waa caroonaya fillaahi fi ilaahay daraaddiisa ugu caroonaya. Wayardaa mu'minka lilaahi liajlillaahi ilaahay daraaddiis mid u raali noqonayo inuu ahaado ayaa dowa. Wayagdabu mu'minka lilaahi liajlillaahi inuu u caroonaayo ayaa dowa. Muxiban mid jecel inuu ahaada dowa mu'minka lilaahi ilaahay mid jecel inuu ahaado, wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa mid jecel inuu ahaado, wa asxaabihi rasuulka asxaabtiisa mid jecel inuu ahaado, wa ahli beyti rasuulka ahli beytkiisa mid jecel inuu ahaado, walculimaa'i culimmada mid jecel inuu ahaado, wasaalixiina saalixiinta mid jecel inuu ahaado ayaa dow ohoo habboon. Ilaahay jeclow, rasuulkiisa, saxaabadiisa, ahlu beytka, culimmadii, saalixiintii inaad jeclaatid saasaa wanaagsan waa, saasaa wanaagsan waa. Xasana danni maladiisa miday wanaagsantahay inuu ahaado ayaa dow ah bijamiici almu'miniin mu'miniinta dhammaantoodna u wanaagsan. Fanasalu annaga meesha mana marayno qaybtii dambe. Fanasalu annaga Allah waxaan su'aalanayna tacaala lishaniisa waa sareeyahay an yukhalliqana ilaahay inuu nooga dabeeco yeelo, wa axibatanaa iyo anaga kuwaan jecelna inuu ugu dabeeco yeelo, Bijamiici alawsaafi, awsaafta dhammaanteeda inuu Alle nooga dabeeco yeelo, annagii kuwa aan jecelna amna jecelba aan Ilaahay ka su'aalanaynaa awsaafta alxamiidati la maadinaayo. Wayujaridanaa Ilaahay min jamiici alawsaafi, awsaaf dhammaanteeda Ilaahay inuu naga dhartiro aan Ilaahay ka su'aalanaynaa awsaafto aldamiimati oo xun. Wayarsuqnaa Ilaahay inuuna arsuqan ka su'aalanaynaa kamaala almutaabacati, raacidda kamaalkee, raacid dhammaystiran macnaha, linabiyina, nabigaynan aan raacayno, wa xabiibinaa, xabiibkayna aan raacayno, wa manna aan raacayno, mankun lahu, manka lahaantiisuba alminnatu galad inuu ahaatay calaynaa korkaayna ugu ahaatay, sayidina, sayidkayna aan raacayno bedel waay, Muxamedin, Muxamedna aan raacayno, sala Allahu calayhi wasalam, fii jamiici alaqwaal, aqwaasha dhammaanteed aan ku raacayno, wal afcaasha, afcaasha dhammaanteed aan ku raacayno, wal axwaal, axwaasha dhammaanteeda aan ku raacayno. Ilaahay inuuna waafajiyo aan ka su'aalanaynaa. Innahu Ilaahay qadiirun qaadirun, allihii awoodo waay, calaa maa maladii korkiisa awood yashaa Alla uu doonaayo. Wa bilijaabati, ajiibiddana, jadiirun, allihii ku owla ah waay. Wa haada kan aakhiru maa maladigi aakhirkiisii waay, yasarahumaa Allahu tacaalaa uu fududeeyey, min jamci haadaa, kan kulmintiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maakii almatni oo matniga, matnigaasoo la dhiifi oo yar, matnigaasoo fiimaa maladigii dhexdiisa ahaaday yaxtaajuhu maaga kullu mukallafin, mukallaf dhammaantiisa uu dhibtoonaayo, mukallafka wadiicin liito oo xaqiran ow ama shariifin sharaf leh. Jacalahu matniga Allaahu Ilaahay khaalisan, Ilaahay ha ka yeelo saafi, liwajhi Ilaahay wejigiisa seefa ooga yeelo, wejigaasoo alkariimi ee suuban. Wa sababan, sabab Ilaahay ha ka yeelo, lilfawzi, Liibaan sabab Ilaahay ha ooga yeelo, bijannaati naciimi, barwaaqada jannadeeda lagu liiweeno. Walxamdu ma lilaahi, Ilaahay u sugnaaday, Allahu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Wa sala Allahu, Ilaahay ha u naxariiso, calaa sayidina, sayidkeena korkii, Muxamadan, calaa Muxamadan, Muxamed korkiisa Ilaahay ha u naxariiso, wa calaa aalihi Muxamed aalkiisa korkooda Ilaahay ha u naxariiso, wa saxbihi Muxamed saxbi korkiisa Ilaahay ha u naxariiso, ajmaciina dhammaantooda xaal ay yihiin. Aamiin. Wuxuu yidhi: fanas'alu, anaga Allaha tacaala waxaan ka su'aalanaynaa an yukhalliqanaa, Ilaahay inuu nooga dabeecad yeelo aan ka su'aalanaynaa, iyo axibatanaa, anaga kuwa aan jecelnahay ama ayagana jecel inuu nooga dabeecad yeelo aan ka su'aalanaynaa, bijamiicil awsaafi, awsaafta dhammaanteeda Ilaahay uu nooga dabeeco yeelo, awsaafto alxamiidati almaxmuudati waay, la mahadinaayo. Wayujarida Ilaahayna anaga min jamiicil awsaafi inuu naga dhartiro ayaan ka su'aalanaynaa awsaafto addamiimati oo xun. Wayarsuqana Ilaahay inuuna arsuqan ka su'aalanaynaa kamaalalmutaabacati, raacid dhammaystiran inuu nagu arsuqo, linabiyina, nabigayna aan raacayno, wa xabiibinaa, xabiibkayna aan raacayno, wamanna aan raacayno, manku lahu mankuba alminnatu galad calaynaa dushayna ogu ahaatay, sayidina aan raacayno, Muxamadin, Muxamadna aan raacayno, sala Allahu calayhi wasalam, fii jamiici alaqwaali, aqwaasha dhammaanteeda, iyo wal afcaali, afcaasha dhammaanteeda, iyo wal axwaali, axwaasha dhammaanteeda aan ku raacayno. Innahu Ilaahay qadiirun qaadirun, allihii awoodo waay, calaa maa maladii korkiisa awoodo, yashaau Ilaahay uu doonaayo. Wa bilijaabati, ajiibidda, jadiirun, allihii ku owla ah waay. Wa haada kanna aakhiru maa maladii aakhirkiisii waay, aakhiru maa maladiigii aakhirkiisii waay, yasara humaaga Allahu Ilaahay uu fududeeyey tacaala shanigiisa waa sareeyaa, min jamci haadaa kan kulmintiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maa kii almatni oo matniga ah, matnigaasoo la dhiifi oo yar, matnigaasoo fiimaa maladi dhexdiisa ama fiimaa maladi dhexdiisa lagu jamciyo, yaxtaajuhu maaga kullu mukallafin uu dhibtoonaayo, mukallafkoo wadiicin xaqiran ow shariifin sharaf leh. Jacalahu matnigaan Allaahu Ilaahay khaalisan saafi Ilaahay ha ka yeelo, liwajhi Ilaahay wejigiisa saafi ha oga yeelo, wejigaasoo alkariimi ee suuban.
Wa sababan, sabab Ilaahay ha ka yeelo, lilfawzi, liibaan sabab ha uga yeelo, bijannaati annaciimi, barwaaqada jannaadkeeda lagu liibaano. Walxamdu, mahad, lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, aamiin. Ilaahu ajiib. Wa kaana alfaraaqu, faaruqowgu wuxuu ahaaday, minhu, kitaabkan xaggiisana la faaruqo, calaa yadi jaamicihi, kitaabka kii kulmiyey gacantiisa korkiisa ayuu ahaa. Jaamicaasoo arraji rajaynaayo alcafwa, cafi, min rabbihi ka rajaynaayo, rabbigaasoo dilcadaa, siisma u saaxiiba, Abibakrin, Abibakarna ah jaamica saar, Abibakarkoo ibni Muxammadin Shadaa, Muxamed Shada inankiisa ah. Casra qabarka inta waa casral isnayni, maalin Isniin casarkeediiyuu ahaa faaruqitaanka oo kitaabka, ithniinto ataasica ee sagaalaad, cashral ithniinko ataasica ee 10aad. Mas ama bedel. Wa kaana alfaraagu minhu cashra alithnayni ayuu ahaa, ataasica ayuu ahaa, oo casrada laga bedelo casrada. Taasicaasoo min shahri dilqacdati, fadhiga bisha saaxiibka ah xaggeedii ka ahaaday, shahrigaasoo alxaraami la weyneeyey, sanata 303, sanadka 303 ayuu ahaa. 303du bacda alalfi, kun bacdigiisii ahaatay. Alfigu min hijrati man, nabi hijradiisa xaggii ka ahaa, jacalallaahu, Ilaahay uu yeelay, shamaa'ilahu, manka sifooyinkiisa, calaa ablagi wasfin, wasfi midka ugu xeeldheeraashaha badan uu ka yeelay waa. Sala allahu, ilaah u naxariista, caleyhi, nabiga korkiisa, wasalam, ilaah nabadgeliyo, wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa korkooda ilaah u naxariista, ilaah nabadgeliyo, wasaxbihi, nabiga saaxiibada korkooda ilaah u naxariista, ilaah nabadgeliyo, wa kulli naasijin, koo maray waay dhammaantiis ilaah u naxariista, ilaah nabadgeliyo, calaa minwaalihi, calaa dariiqihi, nabiga waddadiisa maray. Saas weeyaan. Wa kaana alfaraagu, faaruqugu wuxuu ah, minhu, kitaabkan xaggiisa la faaruqo, calaa yadi jaamici, kitaabka kii kulmay gacantiisa korkiiyuu ahaa, jaamicaasoo arraji, rajaynaayo, alcafwa, cafi, min rabbihi ka rajaynaayo, jaamica rabbigiisa xaggi, rabbigood ilcada, siismadu saaxiibka ah, Abibakrin, Abibakarna ah, jaamic Abibakarko ibni Muxamed Shada, Shada, Muxamed Shada inankiisa. Casral ithnayni, maalin Isniin casarkeedii ayuu ahaa faraagaas, ataasica ayuu ahaa, sagaal, taasicaasoo min shahri dilqacdati, fadhiga bishu saaxiibka ah xaggii ka ahaaday, shahrigaasoo alxaraami la weyneeyey, sanata 303 ayuu ahaa, sanadka 303, 303daasoo bacda alalfi, kun bacdigiisii ahaatay, sanadko min hijrati man, nabi hijradiisa xaggii ka ahaaday, jacala allaahu, Ilaahay ugu yeelay, shamaa'ilahu, mankaas sifooyinkiisa, calaa ablagi wasfin, wasfi midka ugu xeeldheeraashada badan xaggiinane korkii ka yeelay waa. Wasala allah, ilaah u naxariiso, caleyhi, nabiga korkiisa, wasalam, ilaah nabadgeliyo, wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa korkooda ilaah u naxariiso, ilaah nabadgeliyo, wa saxbihi, nabiga saaxiibada korkooda ilaah u naxariiso, ilaah nabadgeliyo, wa kulli naasijin, koo maray dhammaantiis ilaah u naxariiso, ilaah nabadgeliyo, calaa minwaalihi, calaa dariiqihi, nabiga waddadiisa korkiina maray waa. Macnaa wuxuu leeyahay Sheekh raximah allahu tacaala, kitaabkan marka qoroogiisan dhammaynayo wuxuu ahaa, wuxuu yacni ah ayuu yidhi, kitaabka kii kulmiyey gacantiisa korkiiyuu ahaa, oo Ilaahay cafigiisane haa rajaynaya, rabbigiisa cafigiisa rajaynaya. Allaha siismada uu saaxiibkaa la oran jiray Abi Muxamed Yacni Abibakar ibni Moxamed Shadaa la oran jir. Maalin Isniin casarkeeda aan kitaabkan markaan sanifaayey aan bogay, uu leeyahay, oo bisha Dilqacda la yidhaahdo, waa bishii sagataalka Soomaalida ay u taqaano waaye, iyadoo 9 ay marays, sanadka 1303 hijriga markuu ahaa, 1303 hijriga markuu ahaa. Saas waa oo hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, macnaha sanada 333, 303 sanadkeediiyuu ahaa, 300, 333daasoo bacda alfi ahaatay, macnaha 1303 loola jeedaa, oo min hijrati man jacala Allaahu shamaa'ilahu ablaga wasfin, hijradii nabigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay sifooyinkiisa sifo midda ugu xeeldheeraashaha badan waa. Ilaahay ha u naxariista nabiga, Ilaahayna ha nabadgeliyo nabiga, aalkiisa, saxaabadiisa Ilaah ha u naxariista, Ilahay ha nabadgeliyo. Qof walba oo rasuulku waddadiisa marane, Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay ha nabadgeliyo. Wa kulli naasijin, bimacnaa wa kulli maarin waa naasijin maarin weeyaan, koo mari kulligiisi waa calaa minwaalihin, waxa waaye calaa dariiqihi, nabiga waddadiisa korkeeda maray waa. Marka kitaabkeenna Addurar Ulbahiya halkaasuu ku dhammaaday maanta oo maalin Arbico ah, yacni taariikha hijran uu yahay 18-ka bishii koowaad Muxaram, sanadka 1446 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa 18-ka bishii Zako, sanadka 1446 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taariikha miilaadina uu yahay 24-ka bishii toddobaad, sanadka 2024 ayaa kitaabkeena Addurar Albahiya uu noo dhammaaday. Marka Ilaahay aan ugu anfaco, qof walboo dhegeysta Ilaahay ku anfaco. Waxaan markii ikhlaas u aqrinaynaa sheekhii soo qoray iyo culimmada anaga aan kasoo naqlinay ayaan ikhlaas u aqrinaynaa. Hada wabillahi towfiiq. Ikhlaas.